Daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waa halkani waa SWTV Somaali Wadan TV alaaf uga bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda ee falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu ku tuxalluqaa laba qodob oon isleenahay maadaama dalku isbeddel ka dhacay, labadan qodob waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxayna dan u tahay hanaanka hadda jira, waxayna dan u tahay kuwa imaan doona, waxay dan u tahay cid walba oo nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya jecel. Waxaan ogsoonahay saa ciwaankeena aragtaan, halkaas hoosaad ka aragtaan dhagarihii dhacay dowladdii Farmaajo xilligeedii. Waxaa dhacday dhagar aan isku diidanayn, dadka shacabka Soomaaliya ay ogsooyin. Dhagaro badan baa dhacay, dhibaatooyin baa la geysta badan dowladdii Cabdullah, dowladdaas xilligeedii. Dhagarahaas dhacay cid loo raaco ayaa loo baahan yahay, ama ha geystaan qolo gaara, ama ciidan ha geysto, ama nin rayida ha geystee. Dhagaarahaas dhacay caawa diiradda waxaan ku saaraynaa yaa cafin kara? Ma Xasan Sheekh baa cafin kara? Madaxweyne wuxuu yidhi wixii tegey laisku raacan maayo, laakiin su-aasha weydiintana waxay tahay dhagaarihii tegey yaa cafsin kara? Dhagaaro badan baa tegey, dad badan baa la laayay, dad badan baa la dhibaateeyey, dad badan baa ilaa hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Taasi marka waxay runtii lagu tijaabin ama tijaabo ay u tahay dowladda hadda jirtaa, waxay tijaabo u tahay sida ay uga shaqayso cadaaladda. Waxay tijaabo u noqon doontaa habdhaqankeeda iyadoo la imaan doonta, tijaabo u noqon doontaa. Waxay tijaabo u noqon doontaa sida ay dhab uga tahay dalkan inuu horu socdo oo aan marnaba cadaaladda aan lagu sameyn waxaa la yidhahdo musuq aan lagu sameyn. Waxay meesha ka saaraysaa Xasan Sheekh oo lagu eedeyn jiray inuu ahaa nin musuq maasuqa. Waxay meesha ka saaraysaa hanaankii cadaalad darro ee dalka jira haddii la raaco in cadaaladda la helo. Maxaa wacay? Qof walba oo dembi laga galaa cid cafi kartaa malaha. Madaxweynuhu wuxuu cafi karaa, laakiin wuxuu cafi karaa xukun dhacay, qof ku dhacay dabadeeto cadaaladda maray ee xukunkaasi qoftu ku dhacay ayuu cafin karaa. Tusaale ahaan qof dil ku xukuman ayuu dilkii ka baajin karaa, laakiin madaxweynuhu ma samayn karo xukun aana dhicin iyo wax aan eedeyn, qof eedeynta kama joojin karo. Sidii aan arki jirnay habka dhaqankii xumaa ee Maxamed Cabdullaahi aan ku arki jirnay inuu hor istaaga in cadaalad la mariyo. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in cadaaladdii se u shaqayso, cadaaladdii laga shaqaysiiyo. Madaxweynuhuna waxay tijaabo u tahay mid ka mida sida uu ula dhaqmo cadaaladda. Tani haddii aanan dowladda hadda timid ee Maxamed Cabdullaahi bedeshay, haddii aynan cadaaladda dusha saaran oo aan cadaaladdii lafteeda aynan wax ka qaban oo dadkii saraakiishii lala'aa, dadkii saraakiishii Soomaaliyeed la la'yahay, saraakiil badan oo la dilay iyo kuwa hadda la la'yahaba ay ka mid tahay gabadhii yaraad ee Ikraan ahayd iyadoo soo shaqa tagtay dib damba aan loo arkin. Haddii aanan guddi aanan si waadixa aan loo baarin dadkii ka dambeeyey oo la ogyahay oo cadaaladda laga hor istaagay ama xilal beena lagu magacaabay, Dadkaasi aan la soo istaajin sharciga, isla markaasina aan la baarin faldembiyeed, cid walbo faldembiyeed uu soo galaay xasaanad uu leeyahay ciidamo hor istaajin karto. Faldembiyeed haddii lagu qabto ama caddayntiisi lahayo, xasaanad kastaa tiriye ilaah madaxweynaha hata haddaad doonto. Faldembiyeed dhacay oo adiga lug ku leedahay haddii cadeymihiis lagu hayo, madaxweynaha haddaad doonto waa lagaa daba tegaya. Tani marka waxay tijaabo u tahay oo aan sanadkan sanadkiisa, maanta bishu waa 20, bishaan 20-keeda bisha dambe oo sanadka dambe 2023-da, haddii Ilaahay caafimaad cimri noo gaarsiiyo, dib dambe ayaan usoo qaadan doonaa. Waxaynu tijaabadaasi u noqon doonaa mid ay dowladda Xasan Sheekh ay ka tallaabsatay oo sidii la rabay uga soo baxday iyo mid ku guuldarraysata. Ogaada, haddii ay ku guuldarraysato in cadaaladda lasoo saaji waayo dadkii lugta ku lahaa dembiyadaas la galay, oo ay u horrayso saraakiishan aan arkeeno u muuqda uu ahaa saraakiishii uu shaqay jiray Maxamed Cabdulaahi u shaqay jiray, isla markaasina mooday hanaanka dowladnimo inay yihiin dad shaqaalo u ah shaksi, habkii u dhaqmayn markaa eegto, oo ka mid yahay Faarax Qare oo taqaaneen oo ahaa Shabaab, oo ka mid yahay ninka hadda taliyaha nabad sugidda weli kusimaha xoogga ku ah, oo ka mid ah Fahad Yaasiin. Dadkan aad arkaysaa muuqaalada horteena yaalla aad arkaysaan waa dadkii dhagarta aabaheyda hooyadii ahaa, isla markaasina dhagaraha geystay horbood ka ahaa. Dhammaan waxay ahaayeen dhagaro hadba haba kala badsadaan hadday doonaan, laakiin waxay ahaayeen mashiinka uu ku shaqaysto Maxamed Cabdulaahi. Kooxahan waxaa ka hoos shaqayn jira kooxo u shaqeeya Maxamed Cabdulaahi, kuwaas oo dhagaraha geysan jiray. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay aad aragtaan maantana aan isla aragno haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo garsoorka dadka Soomaaliyeed uu hor istaago, wuxuu la mid noqon doonaa ama ka hoos mari doonaa wixii lagula dagaalamay ama wixii lagu diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu hor istaago ama saan wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan, kulankooda koowaad Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la raacin gabadfalkii ay geysteen dadka mas-uul hadda xilka uu ku tahay, gabadfalkii ay geysteen in difaaca uu noqdo. Taas jawaabtu ka bixiyey la ima sheegin, laakiin waxay soo bixi doontaa waayadana soo haya, haddii aalin bil ama bil ama ha noqoto ama sanad ha noqoto ama maalmo ha noqoto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa sanadka u horreeya haddii aan wax laga qaban ama hawsha u horreysa ee uuna wax ka gelin, waxaa imaan doonta inay noqon doonto in ay noqoto ka daro dibi la noqday. Taasoo qodobkeena koowaad caawa aan ka hadleyno. Qodobka labaad oo aynu caawa ka hadli doono waxaa ka mida dhagarahaas haddii hanoo dambeeyaan. Waxaa ku xiga qodobka labaad aan ka hadli doono waxa uu yahay isla qodobka laftiisa, qodob qayb ka mid a: awood muu leeyahay inaan fahmno, awood muu leeyahay dembi qof kale in Maxamed in madaxweynuhu ka cafi karo shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ee carruurtiisa la dilay ama hooyo ninkeedii la dilay, in madaxweynuhu ninkii dilay waa cafiye yidhahdo ayadoo aan procedurkii sharciga ah aan la marsin? Waa maya, jawaabteedu waa maya. Taas waa halkaas baynu uga tegayna. Taas marka inay ogaadaan waa marka u horeysa. Dad baa waxay iska dhaadhicinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in waxyaaba saas awood adeegsado, waxaa imaan doonta taasi wuxuu ka daro dibi dhal ayay noqonaysaa. Waxay imaanaysaa inuu Maxamed Cabdullahi dariiqii uu maray ayuu mari doonaa. Taas halkaas aan uga tagno. Qodobka caawa aan fiirinayn waxau yahay, saad ogtihiin, isku milanka ciidanka saraakiisha hadda hogaaminaysa waxay u badan yihiin saraakiil Shabaab ah, iyadoo taasi aan qaris ahayn oo aan cid Soomaaliya aan la weydiin jirin. Waxaa kamid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska oo dhan dhammaantood, inta badan 90% waa saldhigyada booliiska. Dhammaantood waxay yihiin saldhigyadaas booliiska: saldhigga Hodan, saldhigga Howldaag, saldhigga Daynile, saldhigga Waaberi, saldhigga Hodan, saldhigga Howldaag, saldhigga maaragtay maxaan ku Xamureyne, saldhigga dhammaan saldhigyada booliiska oo dhan waa saldhigyo dhammaantood ay ka taliyaan Shabaab. Taliyaha qaybta guud ee booliiska waa Shabaab. Dhammaan dadkaasoo dhan waa xarakadii Shabaab oo loo gacan baneeyey inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Haddaba intaasoo marxalada waxaan arkaynaa sidee u suurageli kartaa marka hanaankii saas ahaa, in hanaankii saas ahaa maxaa sharcigu maxay tahay inuu dowladdu ay ka qabato? Waa iyadan waxay ka mid waa mid ka mid a tijaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud inuu mara la rabo. Maxaa waxaa la rabaa isku dhafka ciidanka iyo Shabaab la isku dhafay ee Farmaajo nafta ka doonay ee dhagaraha ku galay in la kala sifeeyo, ciidanku uu noqdo dad aan isqaban karin. Maxaa waaye, deb iyo biyoba meel kuma dhici karto inay meel ku wada noola ay ku wada falgalaan, waana wax in la kala ilaaliyo u baahan. Dembiile nin daahira meel ma wada geli karaan, xaakimkii xukunka ridaayey iyo sharciga iyo ninkii tuugga ahaana meel ma wada geli karaan.
Marka waa in laba la kala loo baahan. Waxaa loo baahan marka nidaamka hadda jira dhammaantiis inuu afka ciidda u daro. Dhammaantiisna waxaa laga doonaya inay sharciga la mariyo dadka saas ahaa ee dunuubtii galay ee shacabka soo dunuubta galay. Bal markaan aragtida dadka hordhaceyna barnaamijkeena, aragtideena, annagoo falanqaynteena shacabka Soomaaliya, annaga aalaab waxaan u nahay ixtaal ayaa u nahay oo waxaan inta badan jecelnahay in shacabka qaybtooda ka qaataan barnaamijka. Inta badan waxaan siinaa bulshada Soomaaliyeed sidai aragtidooda ay fikirkooda u qaybsadaan. Waxaan nahay TV keliya ee fikir qaybsiga shacabka Soomaaliya inta badan siiya, annagoo soo qaadana mawduucyo inta badan ayna soo qaadan dadka meediyaha hortaa sheegta, ayagoo mar walba ilaalinaya ama ka cabsanaya mararka qaarkood inay sheegaan xaqa. Laakiin annagu haddaan nahay SWTV, Somali Wadan TV, waxaan u dhaarnay inaan dalkan inaanu aan cid aan u aabiyaalin ayna jirin. Madaxweyne mid yimid, mid tegey, cidduu doona ahaado, xaqa ayaanu mar walba taageeraynaa. Cid walba dalkan dembi gashana shacabka Soomaaliyeed waa u bidhaaminaynaa. Ciddii mas'uuliyaddaas ka lahayd in wax ka qabatana waan faraynaa. Haddii ay qabato shaqadii la rabay waa si loo baanaa. Haddii ay qaban weydana waa wax beri lagula xisaabtami doona ama waayuhu xisaabi doonaan. Bal markaan ka qaybgalaha u horreeya waxaan jeclahay ka qaybgala marka horeysa magacaada iyo halkaa joogto. Marka horeysa magacaada iyo halkaa joogto inaad marka horeysa insha Allah. Raalaan waa kugu daahiyey. Raalaan.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaalkii Axmed Cadde, nin kula hadla waa Maxamed Daahir Indhabaar oo jooga South Africa.
Maasha Allah, wallahi indhabaar, Allah ciisag, waa nin runtii aabbaha nin sarkaala oo sharaf loo ahaa. Allah ciisag, horu gal, maasha Allah. Haye, waa la socota barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa waaye barnaamijka wal hal iyo laba iga taab waa hal mar aan dhowr hor.
Barnaamijku inaad la socotaan rajeynaya, laakiin barnaamijku waxa uu runtii caawa diirad saara waxay tahay saraakiil waxaa jirta laba barnaamijku waa laba qodob. Qodobkooda wuxuu yahay saraakiishii dunuubta ka gashay ee xilligii Maxamed Farmaajo uu joogay dunuubta gashay ee dad Soomaaliyeed ee hadda ilaa qaarkood ilaa hadda la laayahay, dadkaas in sharciga la keeno, isla markaasina shuruucda waxay ka qabaan la waafajiyo. Dowladdaana hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay soo tijaabo umaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa uu yahay
Wallahi niyow bar Mhm.
taliyayaasha saldhigyada dhammaan hogaamada ciidanka inta badan waxaa horbooda oo milan ku noqday ama ku milmay hay'adihii argagixisada Shabaab, ayadoo looga dan lahaa markaas ujeeddada laga lahaa ay tahay in lagu shaqaysto niman ka soo goosta Shabaab ama ahaan jiray in looga dhiga madax, iyadoo saraakiil dalka u baratay ay jiraan ama ay joogaan. Marka ayana maxaa laga rabaa in dowladda hadda jirtahay maxaa waajibaad ku ah oo saaran inay arrintaas wax ka qabataan? Ad leewaa marka.
Wallahi niyow, haddii aan ku hormaro ragga dowladda ka tirsan ee muxuu ahay xilligii ay jireen dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhibaatooyinka geystay ee darajada iyo muxuu ahay mansabka ay ku fadhiyeen ummadda ku dhibaateeyey ee la tuhunsan yahay, waxaa aniga qabaa inaan looga harin oo muxuu ahaayey maxkamad la baaro, markii dembiyada ku caddaadaanna muxuu ahaye maxkamad la saaro oo aan looga kicin, dadka ku maqanna muxuu ahaayey xaqoodii laga mago oo sharciga wuxuu qaba la marsiiyo. Taas waxay ku jirtaa oo ay anfacaysaa in saraakiisha hadda xilligan madaxweynaha oo magacaabi doona ama kuwa hadda haaya inay cabsadaan, ay dareemaan in muxuu ahaye haddii maanta fal geystaan aan berri looga hari doonin. Laakiin haddii ay arkaan kuwii hore oo fal dembiyeed
Baraaw oo waxay macnaha gogoldhigu tahay, waxay gogoldhigu tahay leedahay dowladda cusub ama nidaamka ka dambeeya nidaamkaas. Haye.
Burubiyo kuwa maanta joogaahi waxay mari doonaan kuwa hore waddada la marsiiyey. Haddii kuwa hore oo dhibaatada geystay oo dadka had tusaale ahaan Ikraan oo kale, waxaan tuhmaynaa inay rag saraakiil oo waaweyn ay ku maqan tahay.
Sax.
Sidoo kale waxaan tuhmaynaa gabadhii xildhibaanada ahayd, khayrka Allah iyo sharafta badneed, jannada Allaha geeyey, Aamino, ayadana inay ku maqan tahay muxuu ahay gacan dowladeed inay ku maqan tahay aan tuhmaynaa.
Sax. Sax.
Marka saraakiisha hadda jooga hadday arkaan kuwii dhibka lagu tuhunsanaa ee Xamar ku daanshoonaya ee Xamar ama Soomaaliya nabadgelyo ku jooga hadday arkaan, ayagana waxaa u fududaanaya inay faldambiyad noocaas oo kale ay kuwo ka sii daran ay ku dhaqaaqaan. Marka si taas looga hortago, aniga ahaan ra'yi ahaan waxaan qabaa in kuwa sharciga la marsiiyo, haddii dembi ku caddaadaan la marsiiyo, haddii dembi lagu waayana hadda sharciga uu cafiyo, markaa dembiga lagu waayaba.
Sax. Okay, soo lama dhihi karo, laakiin lafteeda cadaalad heerku ka taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga filayo soo ma aha mid u noqon karta asiga lafti xujo ku noqon karta oo laga eegayo bal sida uu yeelo?
Wallaahi billahi taala, sidoo uu waxyaabaha uu ku dhaqaaqi doona number one ka tahay, inkastoo hadda madaxweynaha shalay ila iyo muddo dhow la magacaabo aanan ku degdegi karin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa tusaale ahaan
Laakiin xukuumadda maxaa sow cadaaladda shayga ugubka u ah dalka oo dhibaatada ku dhaca cadaalad darrada Soomaaliya, sow tallaabada koowaad oo asaga tijaabo noo halbeeg lagu cabiri karo soo ma noqon karo?
number one waa cadaalad. Number one cadaaladda ah. Sideedaba haddii cadaalad jirin, dowladnimona ma jirto, dadnimona ma jirto. Cadaaladda meel walbo, guriga adiga maanta oo aabbaha ka tahay cadaaladda oo asala, mujtamaca ku nooshay cadaaladda oo asala. Hadda waddamo shisheeyaan joognaa, nabadgelyaan ku joognaa. Maxaa nabadgelyada keenay? Cadaaladdaa keenay. Maanta aniga Maxamed Daahir Soomaaliga ah iyo ninka South Africaanka ah, cadaaladda waddankan waa u simannahay, ma laygaga eexanayo, ma laygaga eexanayo.
Cadaaladda keen, sax waay. Wada shaqayn, sax.
Cadaaladdu ahaan waa u simannahay. Wixii dhibaatada iska gooni iyo tuugada iyo burcda iska gooni, laakiin markii cadaalad imaado iyo system imaado, labadeena waa u simannahay, 50-50 aa unahay. Kana South African iyo kana Soomaaliya midna loo dhihi maayo.
Sax.
Marka cadaaladda waa asal. Waxaana ku talinayaa in muxuu ahaayey raggaas cadaaladda la hor keeno. Haddii dembi lagu waayana falilahi alxamdu, haddii lagu helana la xakumo oo wuxuu sharciga qaba la marsiiyo. Waa qodobkaas, intaasna waan jeclahay.
Ay isku milanka saraakiisha shabaab ka soo goostay oo dalka hoggaanka u ah ama madax ka ahay oo madax looga dhigay, see kula tahay kuwaas?
Tan labaad ee ah Niyahow, horta fashilka ugu weyn ee ciidamadeena ku dhacay dal haddaa rabto inuu fashilmo, markii shabaabka ama macnaha dadka ururada argagixisada ay galaan, tusaale ahaan baarlamaanka oo kale ama wasiirada caadiga ah oo kale ama xubnaha hoose ee madaniga ah oo kale, it's not big deal, wax weyn maaha. Waddanka wuu dhaqmi karaa oo waa la ka dhici karaa argagixisada.
Sax.
Laakiin markii argagixisada ay ku milanto ciidamada, ay ku milanto ee ciidamadii dhammaa ee amnigii qaranka lagu aaminayay ay ku milanto, waddankaas inuu burburo ama baaba'o aa loo cabsi qabaa. Annagana meesha hadda dhibaatada naga haysto waa meeshaas. Marka nin aniga shabaab ka soo goostay waa qabaa in lasoo dhaweeyo, la dhaqan celiyo, nolol loo sameeyo waa qabaa, laakiin ciidamada lagu dara ma qabo.
Laakiin in laga ilaasho, in hay'adaha amniga laga ilaaliyo ama agaarkooda la keeno. Bravo.
Ciidamada lagu dara ah aad iyo aad uga soo horjeedaa.
Bravo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, alla ciisa, aad iyo aad. Marka rajada intee ka qabtaa, intee leeg in Xasan Sheekh, rajada intee leeg ka qabtaa in Xasan Sheekh arrimahaas wax ka qaban doono, labadan qodob oo aad muhiim ku ah?
Marka waxaa waaye walaahi madaxweynena sharafta badan ee hadda la doortay waxaan horta ugu duceynayna in Ilaahay xilka u fududeeyo. Howlo fara badan oo culus hor taallo Soomaaliya maanta inay xilka qabataa wax sahlan maahan. Haddana waxaa waaye Ilaah ku dooray maanta inuu xilkaa qabto. Qaladaadkii hore iyo qabyadii hore ee ka tegey aan waxaan rajaynaynaa inuu horta dib u saxo, cadaaladda number one uu ka dhigo. Number labo, kolba aniga maanta siyaasina ma ihi, dowladdan ka mid, laakiin waxaan intaan dareemayo iyo intaan aniga garto ka badan inuu garto aan dareensanahay. Marka waxaan rajeynaya madaxweynaha si ciidamo nadiif ah oo waajibaadkoodii qaran si hufan u guto loo helo, waa in ciidamada ayaga la shaqshaqaa, laftirkooda la hurgufaa, wax walbo kuwa oo la tuhunsan yahay, especially argagixiso nooca lagu tuhunsan yahay oo dhan laga nadiifiyaa, laga hufaa. Ciidamo micnaha wadaniyad iyo muxuu ahaayey Soomaalinimo ay ku weyn tahay muxuu ahaayey lasoo xulaa, waa la heli karaa, milyonisaa la heli karaa. Waddankan 13 nin oo Soomaali ah oo muxuu ahaayey aqoonta maanta la leeyahay iyo fursadaha aan maanta la haysta aan haysanin aa badbaadiyey oo heerkoo maanta gaarsiiyey. Marka milyanis dhalinyaraha waxaan haysanaa aaminsanahay u diyaara dalkoodii iyo waddankooda. Tusaale ahaan markii qaraxii Sooba dhacay, wallaahi milyanis dhalinyaraha oo dal iyo dibadda u helanaa in hal maalin muxuu ahaayey la adeegsado, muxuu ahaayey si ay shabaab waddanka uga xoreeyaan. Raggaas musiibada ah ma gaarayaan xataa 10,000 ma gaarayaan, waa 5,000.
Lagama faa'iideysan fursadda, laga faa'iideysanaya fursadda, laga faa'iideysanaya.
Waxaan haysanaa ciidamo almost 50,000 ku dhow. Ani waxaan aaminsanahay haddii la helo hoggaan fiican iyo ciidan nadiif ah oo ka hufan, because musiibadana haystaa maanta waxay tahay ninkii askar sargaalka ah ama qofka shacabka hadduu intuu nin shabaab soo arko inuu dacweeye xataa damcuu yidhaahdo intuu naan weyn unu cudur dhibkaasaa jiro, sargaalka uu ka qabanaya laga yaabo inuu shabaabka yahay oo la shaqeeyo yidhaahdo war hay hebelana soo waca meel hebeloo degan yahay ha laga adeegto. Marka shacabka xataa kalsooni darro heerkaas leeg waxaa gaarsiiyey waa inta qiso yaroo cajiiba haddii aan kaaga sheekeeyo.
Laga qabo.
Waxaa jirtay aa la yidhi oo igaga sheekeysay gabadha aan wada joogno. Waxay tiri ninaan qaraabanahay wuxuu ku jiray ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba nooca afka xirta, ma gaashaan miya masadana ma aqaano, dhulkan joogay tiri shabeellooyinka ka mid ah. Maalin ka mid waxay tiri hooyadiisu xanuunsan oo soo baxay, waa magaalada baabuurka soo saaran oo shaabka soo dhex maraayay, gaarigii ka dejiyeen. Markay gaarigii ka dejiyeen waxay ku dhaheen soo hebel ma tihid oo ciidanka dowladda kama tirsanid oo muxuu ahaayey weliba darajada noocaas milid wuu inkiri maayo. Markuu inkiraya waxaa loo sheegay lambarkii ciidankiisa iyo ururka uu ka tirsan yahay iyo taliyihiisa iyo wuxuu yahay oo dhan. Markaasuu qirta war maxaa naga filanaya maanta waa annagii oo keenay.
War daragaa tiina amay dila amay daaya. Waxay dhaheen ku dili mayno, laakiin waxaan kaa codsanaynaa mishaarka aa qaadato in bil walba aa wax nooga soo goyso oo muxuu ahaay aa annaga noo soo dirto aadna siiso. Inta idin soo marsiiyaa lambarkee idinkugu soo shuba, akoonka idinkugu soo shuba, noo barabale. Waxay dhaheen iyo waxba akoon noogu soo shubane, qofaa kuu imaan doono markii maalinta mishaarka qaadanayso, erey baaqowna kusii doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa waa annagii muxuu ahaaye marka ninkaas noogu reeb xaqeena, intaa qaadato $100 aa nooga reebaysaa. Waayuhuu yidhi ninka muxuu lahaa cunug hoosaa ku imaan doona ama qof kale. Taliyihii dhammaa ee ciidanka unugiisii hogaaminayay aa markuu mishaarka qaybinayo wuxuu yidhi, markuu asiga soo gaaray xafiiskiisa wuxuu yidhi ayaa waa annagii xaqa iska reeb. Yarkii inuu waashin ku dhawaaday tiri, waayo wuxuu yidhi boqolkiiba iska reeb, wuu soo cararay. Hadda soo Suudaan joogaaya tiri. Ninkaas wuxuu markii hore ciidanka u galay inuu waddankiisa cadow ka difaaco, laakiin markuu arkay taliyihiisii unuga.
Marka waa dhagar dhagar Waxaa waa dhagartan ka hadlayno waa dhagar marka qarsan, waa dhagar qarsan oo ciidanka dhex gasho. Waa dhagarahaas marka waa dadkii sameeyey nidaamkii sameeyey soo uguma talagelin dalka inuusan horu socon oo baaboo.
Wallaahi billahi talaa saaxiib, dalkan waxaa lagu talagalay nooc walbo, dhinac walba in laga curyaamiyo. Dhaqaale ahaan waa aragta hadda suuq walba oo Soomaalida in la gubaayo, diin ahaan waana la burburiyey, dad ahaan waana la burburiyey, muxuu ahaayey wadaniyadii waa nagala dirirayaa. Marka niyahow waxaa waaye Ilaahay tabaaraka watacaala madaxweynaha ha garansiiyo in micnaha si qoto dheer uu u dhiso muxuu ahaye dalkan, dib uu ugu dhiso, special ciidankiisa dib uu ugu dhiso iyo muxuu ahaye nidaamkiisa cadaaladda.
Allah Ciise. Guulayso, maasha Allah. Maxamed Bar aadan kaaga mahad celina, brother South Africa. Guulayso brother. Hello, salaamu calaykum.
Halo.
Hello, salaamu calaykum brother. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Waas Maxamed.
Ugaas Maxamed oo jooga.
Turkigaan joogaa.
Ugaas Maxamed oo jooga.
Waddanka Turkiga.
Ugaas Maxamed, Turkiga ku soo dhowow. Ugaas Maxamed, barnaamijka haddaad la socota caawa labada qodob oo miiska noo saaran ad leewa hor u gal, Ugaas Maxamedow.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay.
South African Hadda South African ka nimid, South African ku jirnay, marka hadda Uganda waxaan joognaa Turkiga. Haye, hor u gal.
Waad mahadsan tahay horta Soomaaliya Wadani TV iyo dhammaan bulshada ku xidhan iyo dadkii ka qayb qaadanaya intaba waa salaamaya. Bacdal salaan, horta labada qodob meesha yaalla in dadkii maaragtay dhibaatooyinkii dowladdii dhibaatooyinkii dadkii lagu tuhmeeyey baad ka hadlaysa waa u malaynaya.
Sax waa kuwii dhagaaraha galay, dhagarta galay, dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey oo ah maaragtay la hadalhayo inta badan bulshadu ayadaa wax sheeg sheegtee, dadka qaarkood oo aad arkayso iyo ciidamada qaarkood oo ciidamada saraakiilsa sare oo weliba shabaab lagu soo shabaab laga keenay oo ku milmay ciidankii inta la siiyey weliba darajooyin aan ficooda ahayn.
Waa mahadsan tahay, dhegeystayaashuna way mahadsan yihiin. Horta waxaa fiican dhaliishu qofku hadduu shaksi dhaliilayo inuusan maaragtay qaranka uusan dhaliilin. Qaranka Soomaaliya horta dowladda Soomaaliyeed waa qaranka, waa bulshadii, waa maaragtay ummaddii Soomaaliyeed, waa mimbarkii ugu sarreeyey, waa dadka dhibaataynaya ee madaxda ka hooseysa. Inta badan waxaan ku ogaanaa madaxda ugu sarreysa dalka markay dalkeennu burburkii siduu u burburay kabacdi madaxdaynu taarget garaysanaa qofka ugu sarreeya ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, laakiin dadka kharibaya waxa weeye waa dadka ka hooseeya maaragtay xilalka hoose iyo hoggaankii hoose oo dhan wada haya unbaa kharibaya saan u malaynayo, ma garat?
Waa garta, laakiin laakiin madaxweynuhu connection uu la leeyahay.
Dadkuna qodobkii qofkii lagu Qof
Tusaale ahaan haddaan kaaga warramo garsoorkii iyo cadaaladii dadka qaar la hor istaagay oo kale oo madaxweynaha xafiiskiisa hor istaagay, ma waxaad leedahay nin hoosaa shuqul ku leh gabar Soomaaliyeed oo sarkaalada la dilay oo in la baaro la rabo hay dowladdii oo hor istaagtay, ma waxaad leedahay waxaa nin hoosaa shaqo ku leh?
Waxaa horta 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 intaan anigu la socday meel dee maaragtay caddayntu maaragtay maxkamaddii sare ee dastuuriga abaa horta dalka ka maqan. Waxaa meesha waxii dhacaba in maxkamaduhu kala caddeeyaan oo qofkii sharciga lagu soo oogo, qofkii wax lagu tuhmayo oo halkaa iskeeno loo yeedho, maxkamad ka madax bannaan xukuumadda oo dee dastuurka hadday nol ahaan lahayn waxyaalahan badan ee dalka ka dhacaya mayna lahaanteen. Dadka lagu tuhmayo oo maaragtay la sheegsheegaya laleeyahay waxbaa lagu tuhmay, Allahu aclam inay ayagu qabaan.
Waa garta.
Hadday qabaan in dee la maxkamadeeyo oo maxkamadda lasoo taago oo sharcigii wuxuu ka qabo iyo dembigooda lagu qaado, waa arrin bulshada maanta u ah dhiirigelin u ah maaragtay in dadkii qadafka geystay ee dadka dembiga ka galay in la maxkamadeeyo mudan weeye. Haddii aysan ayaga ahayn ee meel kale wax ka socdaan oo ay dadka lagu tuhmayo aysan ahayn dad kaleba ay sameeyeen, wixii baadhitaan cad in la sameeyo oo la ogaado xaqiiqdu meeshay jirto, hadhowna lagu qaado dembiga qofka iska leh. Madaxda dalka ugu sarreysa, saan ognahay, isqabqabsiyo badan oo jiray iyo maaragtay waxyaal siyaasadda oo xoogaa khilaaf dhex galay baa wax laga faa'iidaysanayaa in la sameeyo isku dir xagga bulshada iyo dowladda oo la dhibaateeyo dadda bulshadii iyo dowladdii ka shaqaynaya oo ka mid ah, oo saa lagu dhibaateeyo sidii dowladdii loo xumeeyo, wejigii looga xumeeyo, sumcaddeedii loo xumeeyo, bulshadiina looga hor keeno.
Marka ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Marka
Marka maxaad dhihi lahayd waa loo baahan yahay aad leedahay, macnaha aad tala ahaan soo jeedin lahayd, ma in la maxkamadeeyo dadkii dembiyada galay lagu soo ogo, mase in layska daayo la yidhaahdo wixii dembiyada galay ha la iska dhaafo?
May, wixii dembi dalka ka galay ee maaragtay haddii dadkii gabdho gabadha la tuhmayay ee la Ikraan la leeyahay Ikraan ee la waayey, dee in meel lagu caddeeyo gabadha inay nooshahay, inay dhimatay. Hadday dhimatayna bal sidai qaabkay u dhimatayna la caddeeyo oo maaragtay dabagal lagu sameeyo. Kale dowladda cusub ay dabagal ku samayso, soona saarto meeshay wax jiraan baa muhiima. Haddii ay ku caddaato dadkii qof kastoo ay ku caddaatona in dee sharciga la hor keeno baa muhiima. Oo ummaddii si ay isu aamin.
Waayahay, dowladda hadda dhalatay maxaa halbeeg lagu cabiri karaa maxay tahay? Haddii dowladda hadda dhalatay aynan wax ka qaban arrintaas, halbeega imaan karaa oo lagu qiyaasi karaa maxay tahay is leedahay oy?
Wallahi dowladda haddeer haddaysan wax ka qaban, maaragtay waxaa jira waxyaalo dowladdii hore iyo dowladdan dhexe mar walba waxaa jirta dowladda timaada dowladdii hore waxay qabanaysay waxay isdheedaa wax ka fiican saa u qabatay, way dhinac martaayo, way ka leexataa waddadii lagu socday bay ka leexataa. Ama waxaa jira isbedelyo badan oo dowladdan cusub ay samayso oo dadkii xilalka hayay ee ama dowladdii maaragtay xaggii amnigii oo maaragtay sekuuradkii iyo dadkii hayay iyo dadka maaragtay baa markiiba deg deg loo bedelaa, kabacdiina way iska tagaan, raadkuna halkaasuu ku lumaa, moogtaa. Dowladda cusub marka waxaa la gudboon inaysan waxba kala bedelin, laakiin ay samayso waxyaalihii dowladdii hore ka khaldamay inay saxdo oo ay maaragtay bulshada u soo bandhigto ayadaan dhib iyo maaragtay isqaqabsi iyo maaragtay xadgudub jirin, sida xaqiiqda ay wax u dhacaan, dadkii markaa gacanta ku hayay kiisaskaana la kaashato ee aysan bedelin. Dowladaha markiiba waxaa jira dowlad baa markiiba xilka banaynaysa, tii kalaa dadkii oo dhan bedelaysa, moogta.
Laakiin
Waxaa lumaya wax kasta oo dadka oo dhib gaadhay baa waxa lumaya oo dabakatag tixraaci oo dhan baa lumaya, meesha ka baxaya. Hadda NISA oo kale, NISA gabadhu ka shaqaynaysa NISA oo kale.
Waa garta, laakiin fiir, waxaa ka mid a mas'uuliyiin mas'uuliyiin ku caanbaxay oo saraakiishii hogaaminaysa amniga ka mid a oo lagu ku caanbaxay dembiyada saas ee horena falalkaas oo kale, ayagoo ama shabaaba ama ayagoo saas aan ahayn shabaab dembiyada caan ku ah. Ma waxaad leedahay la sii haystaan leedahay noocaas oo kale?
Anigu horta dee kolley qof dembi ku cad yahay maanta ma garanayo oo maxkamad la soo taagay oo la leeyahay hebel baa dembi ku cad yahay. Qof dowladda ka mid oo al-shabaabana kolley taas ma garan karo. Micnihii waxaan ka hadlayaa siduusan raadku u lumin in dadkii horta la sameeyo, dowladdu ay samayso dadkii meesha ku hayay xilka hayay ee xilka ku hayay ee maaragtay hadday nabad sugid ahayd iyo hadday qaybaha kale ee maaragtay laamaha amniga ay ahayd, dadkii intaan la bedelin in la raad raaco oo la raadiyo kiiskani siduu yahay.
Raad kulmi, okay, oo la sameey, bravo, wax fiican waa. Allah Ciise la raadi. Allah Ciise, guuleyso brother. Alla waa kaga mahadcelina waqtigaada qaaligaa nala qaadatay. Allah ku dhowro, maasanta brother.
Mahadsanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah. Allah Ciise. Barnaamijkeenii qaybtii falanqaynta shacabka soo dadweyne ayaan weli ku jiraa. Dhagaraha qarsan ayaan barnaamijkeenu ciwaankiisu yahay caawa. Waxaan kaga hadlaynaa labada dhagaraha ciidamada, saraakiisha ciidamada ee shabaab ku milmay iyo dembiyadii saraakiishii dembiyada gashay xilligii dowladda dhexe ee xilli dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma waxay ku habboon tahay in la maxkamadeeyo oo sharciga si uu shaqeeyo, mase waxay ku habboon oo waxay tahay meel lagu cabiri karo xukuumadda timid, halbeeg laga cabiri karo habkii ay u dhaqanto, inay sharciga marsiiso iyo inay sidooda ku sii dayso oo ayna sharciga waxba ka qaban? Caawa barnaamijkeena diiraddu waa taas ayaanu saaraynaa. Hadda waxaan joognaa saacaddii barnaamijkan waxaa socdaa 30 daqiiqo. Bal dhextaalka heesta inaan dadka baryahan raba inaan dhegahooda aan barno oo runta aan dhextaal barnaamijka ku dhigi doono. Bal aan dhegeysto xeer.
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye.
Asalaamu calaykum Shiine, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV, saaxib, ku soo dhowo.
Waan ku dhawahay saaxiib, adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan inta ku jidha waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijkan, waa la socda.
Allah Ciise. Shiine, maxay kula tahay arrinta? Maxay caawa falanqayntee waa dhankaada waay. Haye.
Aniga waxay ila tahay niyow, hortii madaxweynaha cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa horyaala arrimo fara badan oo caqabado badan oo xaskii hore iyo lagaga tegey baa hortii horyaala, ma garata?
Waa garta.
Hortii kow, aniga waxa u soo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu kaashado. Wax Allah Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqasdi shuhadaaa walow calaa anfusikum aw ilwaalidiina walaqrabiin. Kuwii Ilaahay rasuulka rumeeyow, cadaalad ka taliya, toosnaada, naftiina ha ahaato, waalidiintiina ha ahaato, in yakuunuu qaniyan, mid fuqura iyo mid qaniya ha ahaado, waa inaad sharciga Ilaahay waa inaad sa ugu toosnaataan baa Ilaahay leeyahay, ma garat?
Sax. Sax.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu cidda dembiga leh oo ummadda Ilaahay ummadda dembiga ka gashay oo maxkamad in la soo taago oo wax allaaliyo wixii la eedeynayo isagoo kaashanaya dee isagoo garsoorka Ilaahay oo sharciyan isagoo isku beegaya, ma garata?
Mhm.
Aayad kale waxay leedahay: in Allaha ya'murukum an tu'dul amaanaati ilaa ahlihaa. Ilaahay wuxuu amrayaa ninka aamirka ah oo amiirka ah oo wax amraya inuu amaanada dadka u ilaaliyo oo ilaa iyo isagu, ma garat?
Ilaali, sax. Mhm.
Marka madaxweynaha waxaan uga fadhinaa, ummadda Soomaaliyeed uga fadhidaa, caalamkuna eegayaa. Anugu hadda malihi dadka joogo xamsan xamsan ha loo bedelo, markaba hala isdhaafiyo malihi, sababto ah xogtii bay hayaan. Laakiin waxaa fiican cid allaale iyo ciddii dambiile ana in waddadii dembiga loo maro iyadoo Ilaahay dartii aan macnaha sida sharciga ah.
Loo fiira ha, laakiin sax waa Shiina, laakiin habraac haddii dib aan waxa dembiyadii dhacay aanan dib loo baarin, macnaheedu soo maaha kuwa imaanayaan inay ayaga camal ay noqon doonaan oo siday wax sharciga u dumin jireen ama ay ugu takrifali jireen muwaadinka Soomaaliyeed, ee siday ugu takrifali jireen inay ugu takrifali doonaan oo cadaaladdii laga leexan doono haddii aanan madaxweynuhu ounan dadka Soomaaliyeed tusin in cadaaladdu ay shaqayso.
Waxa aan ka hadlayo waa dee hadda aayadaha u soo qaadanayo waaba cadaaladii in la ilaaliyo oo wixii dambiile ana dambiilihii lagu maxkamad la soo taago, kii aan dembi lahayn hadde maxkamadda hortida in la soo taago. Hadda Ikraan Tahliil oo kale, Aamino oo kale, hadda wasaarihii VO ka hadlay maalin dhowto dhegeysanaya, wuxuu yidhi Aamino dembigeeda in la baaro waa meesha ku jira moogta. Marka dadkii wixii dembi loo haysto dee waa dembiile, waa in maxkamad la soo taagaa. Anaa taa raba si degdeg ah, ma garan?
Sax.
Madaxweynuhuna waa inuu si xaqa oo cadaalad u baaraa arrintaas ba anaaba leh oo raba in dembiyada la
Sax.
Marka waa in wixii dembiilaha waa in la baaraa oo dembiga waa in la caddeeyaa, maxkamadda waa in la soo taagaa, waa in la xukumaa.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother, guuleyso. Ugu dambeyntii waxaa ku jira saraakiisha ama ciidamada ka mida dad ka soo goostay Shabaab oo lagu milmay ciidan, ku milmay ciidanka, taasoo hanaanka ciidanka hadda lafteeda nin ka qaybgala barnaamijka ka mida oo tusaale u soo qaatay oo xogta ciidanka adeegsanaya oo khatar ku ah amniga oo lagu soo daray xilligii Farmaajo uu joogay, xilligii hore ma aynan jiri jirin. Ayada maxaa ay kula tahay ra'yi ahaan?
Waqtigii shantii Farmaajo uu joogay waxaa laga bartay laamaha amniga sida hay'adda nabad sugidda oo kale iyo Shabaab inay isku milmeen, laba hay'adood oo caadi xogta isdhaafsada inay ahaayeen, waa wax isaga laga bartay. Aniga waxay arrintaas marka waxay tahay caqabadaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda hor yaalla, argagixisadii iyo dadkii dowladda ahaa oo isla shaqaystay isku milmay baa meesha yaalay. Markii caqabadda su uga dabaalan lahaa dee nin dabaal yaqaan weeyo, su uga dabaalan lahaa waxaa laga rabaa madaxweynaha cusub baa anagu uga jeeda.
Asaga waa kasugaynaa leeda. Ugu dambeyntii halbeeg lagu cabiri karo dowladday noqon doontaa soo maa oo tijaabo aan ku qaadan karno si u dhaqaajiyo?
Dowladdu waxa weeye waa isagaa dhaqaajinaya. Waxa weeye anigu ma aaminsanin nin soo goostay oo soo galay in meel lagu hayo baan aaminsanahay, laakiin ma aaminsanin in xil weyn loo dhiibo oo darajo weyn la siiyo qofkaas oo kale markaba.
Allah Ciise, guuleyso Shiina, Allah Ciise, maasha Allah, Ilaahay maskaxda kaama qaado, waa wax wanaagsan waana fikir fiican. Guuleyso saaxiib, aad iyo aad mahadsan tahay.
Sax.
Allah Ciise, maasha Allah. Waa Qarno, waxaan tagnay Qarran tagnay, waxaan tagnay South Africa, waxaan tagnay maxaa la yidhaha Turkiga. Shacabka Soomaaliyeed ee inta badan TV-gana ku xiran, inta badan caalamka daafiisa ay ku nool yihiin. Inta badan waxaynu soo qaadanaa barnaamijyada aanu isleenahay dalka iyo dadka ayuu wax tari karaa, bulshadana waxbuu tari karaa. Inta aalab waxaan soo qaadanaa laba qodob ilaa saddex qodob oon isleenahay, inta badan laba qodob ayaanu soo qaadanaa.
Oon isleenahay in laga doodo ama wax aaraal iska wadaarsado ayay ku wanaagsanta. Waana mid ka mid a wacyigelinta, waana mid ka mid a fariimaha uu dirayo barnaamijkeenu ama TV-geenu uu dirayo, taas oo ku dhisayo hanaanka dowlad wanaag sida ay u timaado. Maxaa haddii aan la sheegin meelaha u baahan in laga hadlo, u baahan in laga hadlo, maxaa laga hadlo oo dalka wax tiraya, sida cadaaladda iyo amniga, waa waxyaabaha halbeeg u ah dowladnimada, waana wax la rabo halka la rabo halkay wax ka qaldan yihiin in laga toosiyo. Hadda waxaan arkaynay ka qaybgale barnaamijka wuxuu noo sheegay, nala wadaagay in gabar uu qabo walaalkeed oo aaday, waalidkii hooyadii oo xanuunsan uu aaday, asigoo kamid a weliba ciidanka wejiga ka daboolan oon la aqoonin, dadkuba aysan aqoon xaafadda lafteeda inuu ciidamada ka mid yahay. Uu hooyadii oo aad uu tagay ayaa Shabaab jidka kala degay, baabuurka iyagoo asigoo saaran ayay kala degeen. Waxaa lagu eedeeyey inuu yahay ciidamada dowladda, dabeedna waa inkiray. Kadibna waxaa loo keenay magaciisa saddexan iyo bushu iyo lambarka gaarka oo ciidanka uu ku leeyahay. Marka waxaad arkaysaa in hay'adaha ammaanka waxaa taas kasii daranba in markaas laga codsaday lacag mushaarkiina, lacagtina uu mushaarkii ugu soo dhiibay ninkii ahaa maarata qasanjiga lacag bixiyaha, taliyihiisa laftiisa uu yiri lacagtaas lacagta laguu ogaa keen, maarata ballanqaadka aad samaysa. Marka waxay ku tusinaysaa laba Shabaab oo wada shaqaystaa inay arrintii ka weynaato. Weliba aad arkaysa in hoggaanka dalkuba uu yahay Shabaab. Taasina ay keeni karto halista ugu weyn ee dalka oo cagaha kula jiro ama dhaxalkii uu ka tegey Maxamed Cabdullaahi oo halista ku ah in wax laga qabto. Waxaa kaloo cad dad shakhsiyaad oo madax ka ah Shabaab oo aad caan uga ah Shabaab, dadka lan jiray magaalada Muqdisho caan ka ah, dadka lan jiray inay hadda yihiin dadka horboodaya, maxaa tirahdaa, dadka horboodaya ciidamada hadda jira. Balka qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto odan saaxib, adna South Africa u malaynaa. Halow.
Samiyow, South Africa, South Africa, South Africa, Axmed magacayga Samiyow.
Allah Ciise, South Africa waa ku noqona, South Africa ku noqona soma war South Africa ni aada dad wadaniyiin aad ugu nool yihiin South Africa, maasha Allah. Haye, caawa barnaamijkeenu waa aragta. Haye, maxaad nagu kordhin kartaa caawa? Maxaad barnaamijka ka dhihi lahayd ad leewa?
Barnaamijka waxaan kaliyo kale madaxweynaha hal tala ayaan siinaya aniga.
Haye.
Madaxweynaha cusub horta awala marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inuu xukuumad oo ku kalsoon yahay oo uu ka fiirsaday awala marka ugu horeyso inuu dadka Soomaaliyeed u soo xulo, ma fahamta?
Waa garta.
Si ay wada shaqeyn u yeeshaan oo buuxda. Tan kale, ciidamada Soomaaliya way kala daadsan yihiin. Waxaa la rabaa horta ciidamada Soomaaliya in la keeno meel la isku soo aruuriyo, ee hal meeloo laga xukumo ay yeeshaan, ma fahamta?
Waa garta.
Si ay waddanka ciidan ka hortegi karo oo awood u leh oo haddii la amro meeshii loo amro uu boodi karo ee u noqdaan ciidanka Soomaaliyeed. Hadda waxa waayo ciidanaa jira la leeyahay, maanan ciidan Soomaaliyeed oo maanta Al-Shabaab maanta ka hortago la dagaalami karo ma jira, ma fahanta? Ayagaa
Waa garta, laakiin hadda mawduuceenu kaas ma saara mawduuceen abow. Mawduuceen caawa wuxuu saaran yahay dadkii dembiyada ka gala dalka intuu Maxamed Cabdullaahi joogay ee dowladda xilal ka hayay, sidee ku habboon sow ma ahan in wax tallaabo laga qaado? Mawduucin taasuu saaran yahay. Iyo qodobka labaad, dad ka soo goosta Shabaab oo ciidamada madax ka ah ama ciidamada lagu daray, maxaad ka dhihi leed? Labadaas waa labada qodob caawa ka doodayna.
Taas waxaa ka horeysa Taas waxaa ka horeysa, ma aragtay, in horta ciidanka Soomaaliyeed awalan gacan adag lagu qabto, xukuumad fiican lasoo doorto oo uu soo xulo madaxweynaha, maxkamado fiican oo cadaalada waddanka loo sameeyo ayaa ka horeyso, si qof walba oo waddanka dembi ka gala dembigiisa lagu qaado, ma fahamta?
Allah Ciise, maasha Allah. Marka waxaad leedahay marka hore hanaankii dowladda hanaankii anaga burbursan la soo dhisaad leedahay.
Ayadoo taas ayadoo taas la sameynin ayadoo taas Haa, madaxweyne Farmaajo maba sameynin ba hay'ada cadaalad oo dadkan Soomaaliyeed u sameynayo ama hay'ada cadaalad maba sameynin iyo maxkamada cadaalad, waayo Al-Shabaab ayaa loo maxkamadahooda la aadayo, waa ogtahay. Afartii sano oo ama shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay Al-Shabaab ay aadayeen dadka Soomaaliyeed.
Sax waa sax waa runtaa.
Waa aragtay bakaarihii ay xirteen Al-Shabaab, ayse yidheen dukaamadkii ama businesskii haddaan anaga cashuur nagala siiyeyna ma shaqaynayaan, dekedii cashuur ka qaadanayaan, ilaboorka sidoo kale. Marka waxa waaye hortii awala marka ugu horeyso inay ciidanka iyo hay'adaha dowladda oo la hagaajiyaa waayo horta, ma fahamta?
Waa garta.
Ciidankana sidiisa dhanba waxa waaye Shabaab ayaa ku dhex jira ciidanka Soomaaliyeed hadda.
Marka in la kala soco, in la kala saaro oo la kala fanido oo la kala hagaajiyaa loo baahan yahay.
Waa in Waa in la kala sooco oo la kala hagaajiyo oo la ogaado wixii fiican oo dowladnimada u shaqaynaya iyo waxaa dowladnimada u shaqaynaynin in la ogaado waa horta marka ugu horreyso. Waayo shantii sano lasoo dhaafay Shabaab ayaa sirdoon noo ahay. Ninkii Shabaab hadduu sirdoon lasoo qabanayo ama dadka Soomaaliyeed laga difaacaya inuu yahay horta asiga.
Wallahi Wallahi waa mushkilo, waa shanta sanaba dow Shabaab noo sidoon noo ahay, taasaa mushkilaba. Waa runta, been baad sheegi.
Shanta Soomaaliyeed ciidanka amniga ka shaqaynayo, kan sirdoonka, wax walbo kan lala dagaalamayo Shabaabay ahaayeen waxa dhan. Marka hay-adaha dowladda oo dhan ayaa isku milan. Waxaa laga rabaa madaxweynaha cusub inuu ka fiirsado oo waxaan ra'iisul wasaare fiican oo munaasibe oo uu soo xuliyo si ay wada shaqayn buuxda u yeeshaan, waxaana la kala furfura ayaa loo baahanya marka ugu horreyso.
Allah Ciise, maasha Allah, guulasa barada, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga.
Taas markii laga dhamaado.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Halow, magacaada halkaa joogto? Halow, halow, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciide Cigale.
Magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Afrika ayaan joogaa, khaasatan waxaan ka joogaa caasimadda Mozambique, Maputo.
Mozambique. Waa caawa niyo Mozambique iyo South Africa ba nagu waalatay.
Mozambique.
Mozambique waa Koonfur Africa, Zambia, okay.
Mozambique.
Maputo soo ma?
Ya.
Allah Ciise, kusoo dhowow Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeenu waa labada qodob inaad haysaan jeclahay, insha Allah.
Maputo joogaa caasimadda.
Hore u gal.
Waxaa rabaa inaan halkan ka hadlo. Horta dhab ahaantii haddii arrinkan lacagta uu dhacay oo la qaatay, waxay nagu noqonaysaa niyad jab xoog leh, annaga oolba rajadeenna ay ahayd 30%.
Si fiican u sharax ba taas ba, si fiican u sharax. Anuu hadda barnaamij si fiican u sharax. Barnaamij ma la socot? Si fiican ma la socotay?
Waa la socday, haa.
Haye.
Caawa lama socon, laakiin habeen xalay aan la socday.
Haa. Caawa caawa mawduucaas lacagta aad ka hadlaysaa, haa, lacagta xalay ayaad ka hadlaysa oo ra-iisul wasaaraha.
Haddana gadaal ka soo galay.
Okay, ra'yigaad dhiibo xalay lafteeda, dhib ma laha.
Allah.
Waxaad ka hadlaysaa lacagtii xalay aad daba socotaa.
Raygayga waxa waaye dhab ahaantii, raygayga waxa waaye dhab ahaantii arrinkan lacagta oo dhacday ee yacni la qaatay waxay nagu tahay dhabarjab, yani waxay nagu tahay maxay ahayto niyad jab xoog leh oolba annagoo rajadeena ahayd 30%.
Waayahay, laakiin lacagtaas haddii ay sharci lacagtaasu sharci darro ahaydoo, maxay dowladdu u xukumi weyday? Dowladda xukuumadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxay xukun ugu ridi weysay lacagta oo dabeetana kaasada dowladda inta laga saaro adeega bulshada ee Soomaaliya maxaa loogu shaqey waayey, halka dowladdu ay lacagta baqaar ku xirtay, hal meel iska dhigtay? Macnaha taas sow ma aha lafteedu lacag sharci darre in sharci darre lagu haysto? Soo ma caddaynayso taas? Ilaa wuxuu hadda sharci yihiin lacagtu, dee sharci darre tahay oo qofta laga qaada, dowladdu hore ka isticmaalaysaa. Maxay u isticmaalaysa dowladdu? Soo sababtaas meesha kuma muuqato.
Wax sharci darro la yidhaahdo, waxa horta aan kuu sheego, waxa markay sharci darro kusoo galaan ee dowladda, yacni dadki xukuumadda markaas oo xukumaysay waxay xaq u leedahay dadkii lacagta watay haddii lagu qabtay lacag borso lagu keenay waddanka soo gasha ayay ahayd. Lacagtaas lacag ma ahayn waafaqsan yacni sharciga, lacag sharciyeysan ma ahayn. Dadkii watay maysa imaanin oo maxkamad lama korin, dowladdii dood kuma furin lacagtii u baahan.
Laakiin iyada lacagta keligaa socotay miya? Marka lacagta soo diyaarad ma saareen?
Lacagta dada sharciyeyna kusoo gashay, musuq maasuqayna kusoo gashay, inay musuq maasuq wax lagu fuliyeen arrinkeeda ahaa.
Laakiin lacagta soo diyaarad ma saareen? Diyaarad soo diyaaradda adigu hadda diyaarad iska socota oo keligeed lacag wadaa lama arkin. Diyaaradda manifest bay leedahay.
Qorshay ku socotay, wax kasta dunida waxay ku imaadaan horta waa qorsho.
Marka diyaaradda soo maaha diyaaradda soo in la xukumo ma aha.
Lacagtaas qorsho ayaa loo waday.
Dadkii watay ee lacagtaas soo qaaday soo in la xukumo ma aha iyo lacagtaba.
Maya, qaqabashadeeda iyo waxeeda waxaa ka muhiimsanaay dadkii iska lahay lacagta khaasatan watay, qorsho kasta ay u wataan waddanka inay ku burburiyaan, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, lama arag.
Waayahay, maxaa lacagta adigu maxaa dowladdu maxay dowladdu u isticmaali weyse ilaa hadda? Caawa haddii aad Mozambique haddii aan la soo gasho $100,000 airportka lagaga qaado, waa lagu xukumaa, kadibna lacagta dowladda qaadanaysa, dowladdana isticmaalaysa. Laakiin dowladda bangi inta dhigto dhihi mayso iska taabo dhihi mayso.
Lacagta Mozambique waxay igu xukumi kartaa ama dowlad kasta ama xukuumad kasta, mar kasta wax sharci darro markaa la soo galo lagu qabto, TV-ga la keeno, sharciga lila beegsado, lila koro, yes. Laakiin lamaba arkinba, yacni musuq maasuqay ku socotay lacagtan. Dowladdan way qabatay, xukuumadda sharciga la beegsan rabtay, waqti qaadanaysaa, waxaan waa inay bangiga lagu hayaa dowladda dhexe, ma fahan?
See lacagta loogu hayana? Sow lacagta in dowladdu isticmaasho maaha, maadaama lacagtu sharci darrahayd oo dembi ay, sow inay dowladdu isticmaasho ma ahayn?
Dowladda kuma isticmaali karto jidka ay rabto. Dowladda waxay ku isticmaali kartaa lacagta markay ogaato inay waddanka lagu burburinayo.
Marka waa iska haynaysa lacag dowladdu waa iska haynaysaa marka, soo ma?
Way helaysaa dowladda, waa ammaana.
Waayo diyaaraddii diyaaraddii wada maxaa loo sii daayay iyo shaqaalihii saaraa diyaaradda oo lacagta wada maxaa loo sii daayay?
Maxamed amaana la dhahaa ninka waddanka xukumaya xukuumaddan. Taasi waxba ma soo kordhinayso, yacni shaqaalo ama diyaarad lasoo kireystay inay lala
Marka waxaad leedahay kii watan waa sii daynaya lacagta keligeedan ka adagahay, lacagtina baqaaran ku haynaa. Sow looma dadka qaarkood u macnayn soo
Lacagta nin lacagta nin waddanka u dhashay oo joogay oo Soomaaliya oo anaga naga mid ah ayaa rabay inuu xukuumaddiisa iyo dadkiisa ku burburiyo oo kaga soo horjeesto. Borgoraan ay ku socotay, qorsheyna ku imaata, lacagta iskama imaanin.
Iskuus lacagta lacag dalka lagu baabi'ina hadday ahayd, sow lacagta lama qaban oo in la isticmaalo. Adiga waxaan ku weydiiyey, haddii aad cadowga adiga waddankaada weerar ku ah aad qabato, fiiri ukaadi.
Hadda lacagta yaa la baxay? Lacagta hadda yaa la baxay? Lacagta hadda yaa la baxay? Lacagta yaa la baxay haddeer?
May ukaadi, ukaadi. Lacagta dadki lahay loo celiyey lacagta waxaa dadki iyara kaadi.
Lacagta waxaa la baxay haddeer ninkii shalay sheeganayay madax ayaan ahay. Lacagta shalay waxaa la baxay ninkii dhahaya Soomaaliya madax u ahay ayaa shalay la baxay bangiga oo tusayay yacni dadkii uu shaqaynaya ama soo dirsaday.
Su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Su'aalaan ku weydiinaya, jawaab. Cadowgaas u soo tilaabo Soomaaliya, niman Kenyaati oo Soomaaliya weerar ku ah baa soo gala waddanka, waa la qabtay, hubbay wateen. Hubkii ay wateen miyaa baqaar la dhigaya mase hubkii ciidamada inta loo dhiibo ayaa ciidamada ka howlgelayaan?
Qaab kasta xukuumadda ay ugu qaadi karto sharciga loogu qaadayaa, waa waqti waxaan u baahan tahay, uma baahno yacni maanta.
Marka waxaad leedahay lacagtaan baqaarka iska tiila haddii hadda dadki lahay loo celiyey dembi waaye, haddii inay baqaarka tiilo oo ay tiilo bangiga iska tiilaan.
Dembi weyn waayo oo waddanka iyo muwaadiniinta laga galay iyo ciidda iyo dalka iyo diintaba inta laga galay ee waddanka waxa burburiyana oo hadda kow u tahay madax uma jeedno ool barajadana 30% ahayd. Mowqifka ay rabeen inay gaaraana waxay ahayd waddanka inay galgalaan. Rooblo meelaha bangiyada lacaga ka saaro oolba tuugsi raadsanayay, madaxweynaha oolba musuqmaasuqiisa kusoo laabtay. Yacni ma aragno wax ka duwan wuxuu shalay ballan qaaday. Waxa ay u eg tahay waxaana ay sameynayaanna ee muwaadiniinta iyo shacabka iyo dadka shalay ballanqaadka beenta ay sheegayeen ayay niyadjab xoogan kusii ridayaan. Waxba uma jeedno ballanqaadyadii aaway, wixii shalay laga hadlaya aaway? Jahadaan aragnaa soo degay, waxaa aragnaa lacag lala baxay, waxaa aragnaa dad wadamo 29 madfaca Kenya laga riday. Macnaha madaxweyne Farmaajo aa lagu xumeeya waa waddanka loo burburinaa. Farmaajo muwaadin u ahay, Maxamed Aamin aa la yirahdaa. Insha Allah billahi kariim wuuna soo noqonaya.
Aada u maastaa ra'yigaada, caadi waa aadan kaga mahad celinaa.
Waayo shala ballanqaadkee u baahannahay, uma baanin. Macnaha waxay u egtahay dadkan dad lasoo dirsaday oo revenge sameynaya arsasho. Waayo shaqadii waa qabanay, wadankii waa burburnay, madaxweynihiina waa tuurnay. Madaxweynihii shalay wuxuu ballan qaaday 4 beri, 5 beri maanta ay ku tahay ayuu dooran yahay. Aaway waxqabadkii? Xataa 100 beri ayaan gaarsiinayaa uu yiri.
Marka waxaan sugaynaa marka waxaan sugaynaa madaxweyne oo xilka la wareegin, xilka xataa aan la wareegin oo weli Maxamed Cabdullaahi xafiiska fadhiyo.
100 beri intaa la gaarin.
Waxaad leedahay marka ayaa marka markii mucaaradaan noqonay, soo markii mucaaradaan ka dhigayna waa mucaaradeena, soo ma?
Maya, waxqabada u baahannahay. Okay, madaxweyne weli asagoo xilka wareejin, sidee bililaqa ku keentay xafi inaa lacagta la baxdo?
Marka goorma wax qaban xilba la wareegin?
Lacagta xukuumaddii shalay meesha ay dhigtay waay aa oola baxday, waay aajaadka u fasaxday?
Xukuumaddii Farmaajo weli taagan, xukuumaddii Farmaajo weli shaqeynaysa, systemka Farmaajo weli shaqeynaya.
Su'aal.
Soo Rooble ra'iisul wasaare Farmaajo magacaaba ma Xasan Sheekh ma magacaabay?
Rooble waxa uu raadinaya, Rooble iyo xildhibaanada waddanka dambiye waaweyn ay ka galeen, laakiin waxa aan rajaynayaa
Rooble sow Rooble hadduu lacagta qaatay, fiiri gabar magacaad maxaa iigu celi, magacaad iigu celi adoo mahadsan. Anisa, Anisa samee.
ciidaa la yidhahdaa Rooble waddan qofka ugu horeeya ee dembi ka gala waa dembi qaran uu galay, xaqa haddii la fiirinayo.
Anisa fiiri, Anisa, Rooble hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahaba, fiiri Anisa.
Laakiin aniga waxaa ugu baaqayaa Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, xukuumad meesha kama jirto. Waxaana badbaadin kara maanta Soomaaliyana badbaadin karo oo Soomaaliya wax u qaban karo waa General Odowaa. Waddanka waa inuu wax u qabtaa asaga maanta xukun military haysta.
Odowaa waa askari, askari waaye. Waxaan ku weydiiyey, fiiri, askari waaye, wixii rabaa loo dirnaayo. Fiiri, waxaan ku weydiiyey
Askari maahan, waa madax shacabka wax u qaban karo.
inaad i maqashaa ficnaaleed moogta, inaad i maqashaa ficnaaleed, inaan dood noqono ma rabno.
Waayo waxaa bilaabatay bilaqo.
Waxaan ku weydiina waxay tahay, adigoo raalli ah, ra'iisul wasaaraha Rooble waa xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay. Marka maba la gaarinba xukuumaddii kale howsheedii iyo xil wareejin midna ma ayna gaarin.
Kaas ra'iisul wasaare maba dhihi karaba, maba dhihi kara ra'iisul wasaare.
Marka haddii fiiri 30% marka waxaad ka wadaa miyaas 30% Maxamed Cabdullaahi ayaan taageersana maad leedahay?
Aniga ma arko ra'iisul wasaare, waxaan u arkaa lasoo adeegsaday. Kenyana u aqaanaa Kenyaan.
Ma 30% Maxamed Cabdullaahi aan taageersana?
Ani kaas ra'iisul wasaare uma aqaano walaalo, waxaan u aqaanaa qof lasoo adeegsaday, waayo qaabku u shaqeynayo iyo qaabku tiifiyada u ista.
Oo yaa keenay? Yaa Soomaali baray? Soo Farmaajo ma barin? Yaa keen Roble? Soo Farmaajo ma keenin?
Waa lagu qaldamay, qofka biniaadanka wuu qaldamay, madaxweynahana wuu qaldamay, qof fiican oo shakhsiyad fiican oo u malaynayay wuu qaldamay.
Gurra gurda Roble soo Farmaajo ma laha? Marka hadduu qaldamo, soo eedda iyo dembiga Maxamed Cabdullaahi ma laha?
Ma lahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddanka way u sinaayeen waxqabadkiisa, laakiin ma khaldana.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Marka waa fahamsan, aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Waa fahamtay. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad halis guulayso, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Gabadha caawa waxaa u malaynaa inay barnaamijka xalay ayaa weli maskaxda ka taagnaa. Marka maadaama uu barnaamijkeeni wax ka banaanka uu barnaamijka uu yahaa, haddana waxaan aniga gabadhu ay la seexatay xalay iyadoo barnaamijkan wax tala ka dhiiba isle xalay la seexatay, hadday la soo toostay. Marka hadday aragtay marka barnaamijka, maadaama hadday aragtay kii xalay ay ku dhegay moota, kii caawa in barnaamijka caawa socdo uma malayso mid cusub uu yahay. Marka maadaama xalay waxay la jiifatay ay tahay weli ma dhicin, annaa maarata kama waalino. Waxaan idhi bal ha dhiibato. Xalay barnaamijka halkan ka baxay weli ilaa cajalada ku xiran tiiyay rabtay. Alla maxaa saas u dhihi weyse adigoo raba inaad hadalkun waa hadalkun mugta culays baa culus, aad u culus yahay mugta. Hadal haddii lagu uu ku hayo laakiin laga hadalka ku hayay aad dhihi weydo oo meeshaad ku dhihi lahayd aanan weli aada helin, waxaan u malaynaa waa culays badanoo ku saaran waa. Marka gabadha culayska iska dhigtaa isla maadaama xalay bay ku seexatay. Hataa lafteeda waxaan xasuustaa xalay barnaamijkan dhammeena kadib isoo wacday. Marka isla caawa marka inaan dhammeyn u sheeg, isla caawa marka waxay moodaa isla kii laftiisa inuu sii socdo mogta. Marka inaan ka qaybgalo qof ka qaybgala waqti siisay oo arrintaas la jiifatay. Marka waa mararka qaarkood waa fiican tahay in loo nafisiyo qofta wixii ay markaasi ay rabtay inay ka hadashana, maadaama barnaamij waxa uu yahay inay doodii halkaas tiilay waxay ka dhihi lahayd inay ka sii tiraado. Waana mid ka mid a barnaamijyada siyaasaddeena aan ku shaqeynanay. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, aala u barataan barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada xagga wadaniga.
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.
Halo brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Hello. War waa Axmed oo waqti Axmed oo qadku soo laabtay waayo ma fahan.
Axmed.
Haa, qadkan ku soo laabtay, ma fahan.
Oo South Africa miya?
Haa, macnaha barnaamijka hadda ay gabadha ka hadlaysay oo xalay barnaamijka xalay tabinaysay oo gabadha hadda ka hadlaysay ayaan arkaya, ma fahan.
Waa sax. Marka ma adigu laftaada aydaa waxbaa kaa soo galay, jawaabaa kaaga soo baxday meeshaas miya? Haye, maxaa ka dhihi lahayd jawaabtaas?
Haa, horta waddankayna hadduu noo nabadoobo oo noo waxeeyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad intaa ku noolna oo dhan anaka dhamowna anfaca horta, ma fahan.
Waa gartay.
Midda labaad, dadka Soomaaliyeed oo maskaxdooda weli yartahay yaa la qaldin.
Haye, hadda gabadhu dhulka Axmedow, hadda gabadhu hadda gabadhu xukuumad feeri Xasan Sheekh Maxamuud xilba lama wareeginba, hawsh socotaba shaqa kuma le, waxa dhacaya shaqa kuma le, bangiga lacag laga baxa shaqa kuma laha.
Anaka maanta uma baahnin anaka horta maanta Maya, Meeshaan wax ka meeshaan waxaa kaloo jirtaba horta Imaaraadka sidiisa dhanba Soomaaliya Maxamed Farmaajo asigoo joogo ay ciidamo u tababarayeen, waddankay joogeen, safaaraday ku lahaayeen.
Marka
Hadduu Imaaraadka cadow Soomaaliya kiisaa yahay, Farmaajo 3 sano oo waxa ahay xariir nala lahaaye, waxaa looga buri waaye waddanka safaaradahoodan, waxaa loo xiri waaye oo loo dhihi waaye.
Ma waa la ogahay waxaan waxyaabo gaara oo la iska arkay ahayd, laakiin waa la fahamsan yahay Maxamed Cabdullahina siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku soo koobantay Etoobiya iyo Eritrea ayaa adduunyada dhan ka bartay.
Midda labaad horta qaadaa waddanka soo dego qaadaa waddanka soo dego.
Taasu laba is weydiin mayso. Waxaan siyaasadda arrimaha dibadda go'doona ka noqonay, war kama taagana, wax iska cad waaye.
Midda haa, marka anaka cadow dibadeed unaka inaa dowladaha caalamka ah cadow ka dhigano uma baahnin maanta.
Maya, wax wax qurxoon maaha.
Soomaaliya 5 sano Maxamed Farmaajo joogaa. Shirka waa ogtahay Midowga Afrika ayaa lagu qabtay Muqdisho maalinta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahay.
Sax.
Farmaajo shantii sano u joogiyey, iska dhaafi madaxda caalamka Soomaaliya iidaa isku aamini weyse, wax kale iska dhaafi madaxda inaa waddanka isku aamini weyse waa arag.
Meel iska dhaafe madaxtooyada eeg la kala galay, madaxtooyada laba aag ah, madaxtooyada ra'iisul wasaarihii madaxweynihii qore iskaga soo horjeedaan oo la kala dhex la kala ilaalinayo sewa bismillah.
Ha marka ha marka waxa kaliya oo leh waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee hadda hadalkayga maqlaayo yaa la qaldin. Imaaraadka anaka waddankeena cadow kuma ahin. Hadduu cadow ku yahay maanta hadda lacagtan shalay bangiga waa laga bixiyey, dowladda Soomaaliyana lagu deeqay, hadda aa lagu wareejiyey.
Alla Ciise, waa wax ceeba maaha haddii si loo fish, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay dad baa waxay u fahamsan yihiin ba haddii ayagu aynan meesha jooginba Waddani inay ayagu yihiin, inay ayagu Soomaalida kale ka fiican yihiin.
Marka dad Ha marka
Marka aqli saasa oo dadka qaarkood lagu shubay ayaa jira.
marka
Marka waxaa waaye Waa hanaankii Maxamed Abdullahi laga dhaxlay ka mid tahay hanaan xun oo maaragtay Soomaali dhan wuxuu ka doortay Gedo iyo dad shakhsiyaad gaara.
Marka dadka Soomaaliyeed maya, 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 dadka Soomaaliyeed
Marka aad iyo aad dhaawac weyn oo waddanka soo gaaro waay. Waxaa loo noqday muddo 10 sana dib loo noqday.
aniga waxa kale aniga hadda ani maanta Farmaajona taageero umihii, Xasan Sheekhna taageero umihii, laakiin dalkaygu hagaaga ayaa dan igugu jirta. Waxa kaliyo le waxa waa dadka Soomaaliyeed yaa la qaldin oo Cali Jeeb ku jiro camal yaa laga dhigan. Xasan Sheekh oo dagaalami ma kartid, Xasan Khayrow Maxamed Khayre ma ihid. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay la qaldin, waxyaabahan siyaasad waayo, qof walba danteeda ay fulinaysa ayaa la qaldin.
Allah Ciise, guuleyso, maasha Allah, aad iyo aad Axmed waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Allah Ciise, guuleyso brother.
Haye, haye.
Hey, maasha Allah.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay.
Dib u laabanina daa'inkii. Allah Ciise, caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagaban. Waanoo Axmed Diida Caddaas markaas idiin soo tabiyey, idiin soo diyaariyey. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaaliya Wadani TV, oo alaaba barnaamijyadeenu ay ku taxalluqaan falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijyadeenu waa barnaamijyo sida joogto ah oo inta badan SWTV saacaddu markay tahay 9-ka ilaa 10-ka habeenimo saacaddaas ayaanu ku jiraa, annagoo inta badan ugu talagalnay inaan shacabka Soomaaliya la qaybsanno dalkeenna iyo dadkeenna waxyaabaha aan is leenahay dalka u baahan yahay. Waxaanu caawa idin leenahay habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena caawa halkaas aan kusoo gabagabeyn, aan kusoo qaadan labada qodob oo kala ah isku milanka ciidanka iyo hay'adaha, isku milanka hay'adaha amniga ay ku milmeen Shabaab oo ay weliba hoggaan u noqdeen, hoggaan iyo taliyaal u noqdeenba ciidamadii dadkii ka yimid nabaddarrada lagu yaqiina ee Shabaab ee dalka khatarta ku ahaa, taas oo khatar weli ah, taasoo ah waxyaabihii raadka xumaa uu rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka labaad oo aan kusoo qaadanay oo aad muhiim ku ah, xasaasi u ah, waxay ahayd dadkii dembiyada ka galay ama goodfallada ka geystay xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi ee geystay dhibaatooyinka, saraakiishii Soomaaliyeed ee la laayahay qaarkood ilaa hadda jaan iyo cirib meele dhigeen iyo kuwa la dilay intaba, in lagu soo ogo dhagarhaas ciddii ka dambeysay dacwooyin si dalka uu uga samata baxo inay falalkaasoo kale dib ay ugu soo noqdaan ama ay dib dalka loo adeegsado dadka xukunka inay arrimaha noocaas oo kale adeegsadaan. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaaba barnaamijyadan idiin soo gudbinay tahay wadaniyadda dalka iyo dalka sidaan ugu shaqeynayn. Waana Axmed isku soo dabiridaha barnaamijka Diidacaddaha, isla markaasina idiin soo diyaariy, idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin.